Assalaamu calaykum. Maxaad ka ogtahay qofka oo noqda farsamayaqaan, qiimeynta uu heli karo inta ay tiro le'eg tahay? Maxaadse ka ogtahay qofku waxyaalaha uu wax ku noqon karo? Maanta waxaynu cabiraynaa, eegaynaa, wax ka ogaanaynaa qeybta loo yaqaano farsamada gacanta iyo ahmiyadda ay u leedahay noolaha dadka ah ee dunidan ku nool. Nooluhu haddaysan lahayn saddex waxyaalood midkood, waxba ma noqdaan, dunidana ma gaaraan. Nooluhu hadduu waayo inuu noqdo hal abuur oo wax cusub uu samayn karo, noolaha aan ka hadlayaa waa noolaha dadka ee waxba ma uu noqon karayo. Maadada labaad, nooluhu haddii uu waayo wareer uu qabsanayo, waxa ay tahay nooluhu inuu waayo ma fiicna wax la yiraahdo wax uu asagu hibo iyo hal abuur u leeyahay. Hadduu waayo taasna, qofku wuxuu noqonayaa oo Ilaahay u abuuray oo hore waa khasaaraya. Qodobka saddexaad, dadku waxa ay u baahan yihiin iskaashi iyo isla tashi wax la yiraahdo. Markan taas sababaynayo, iskaashigu wuxuu ku dhisan yahay waxyaalo qofba waxayo oo la isu keenay oo wax laga soo saaray. Isla tashiguna wuxuu u baahan yahay ama loo yaqaanaa waa qof wax ku adkaadeen, kadibna qof kale wixii wax ka weydiiyey ama intuu wax diyaariyey yiri bal qofkaani ha kula hubiyo waxaas. Waana meelaha laga gaaro guusha lagama maarmaanka u ah aadmiga. Hadda dadkan aan halkan daawanayno waxay sameynayaan cabirka wax lagu cabiro miisaanka oo kiilaadka iyo garaamaadka leh. Sidoo kale waxa ay sameynayaan shaagbaanayaasha gawaarida lagu cabiro. Waxay ku gaareen waxyaalahan hibo iyo aqoon ay leeyihiin. Xilliga maanta aynu joogno, waxaynu joognaa inagu xilli qof walbaaba uu abuuri karo wax cusub oo asaga u gaar ah, taasoo laga xiganayo. Waxaad tixraac ku samayn kardhaa qof horey wax u abuuray, warshad shaqaynaysa. Waxaanad ogaan kardhaa shayga kor aadaya waxa kor u dhigaya, shayga hoos aadaya waxaa hoos u dhigaya. Sidoo kale waxaad eegi kardhaa bedka shaygu uu ku fadhiyo, inta isku weerkiisu yahay, mitir isku weerkiisu yahay, dherer iyo adigoo cabiraya dherer iyo ballac iyo xagga miisaanka oo garaamka inta qiimeynaya inta garaam uu noqon karo. Haddana waxaad heli kartaa haddii aad wax isku dardarto inaad waxaan uu ka samaysan yahay hesho. Waxaan ognahay dunidu inay ka samaysan tahay afar shay oo keli ah. Waxay ka samaysan tahay geed, labo waxay ka samaysan tahay dhagax, saddex waxay ka samaysan tahay ciid, afar waxay ka samaysan tahay dareere. Dareeruhu wuxuu noqon karaa biyo, wuxuu noqon karaa baasiin, wuxuu noqon karaa gaas, wuxuu noqon karaa naafto iyo waxyaalo ka sii badan. Geeduhu wuxuu noqon karaa geed qodax leh, wuxuu noqon karaa geed bilaa qodax ah, wuxuu noqon karaa geed dheer, wuxuu noqon karaa geed gaaban, wuxuu noqon karaa geed kharaar, wuxuu noqon karaa geed macaan, wuxuu noqon karaa geed dhanaan iyo noocyo kaloo badan. Xagga dhagaxa wuxuu noqon karaa dhagax madow, wuxuu noqon karaa dhagax cad, wuxuu noqon karaa dhagax dexeed, wuxuu noqon karaa dhagax buureed, wuxuu noqon karaa dhagax daroole, wuxuu noqon karaa dhagax dhadhaabeed, wuxuu noqon karaa dhagax godeed, wuxuu noqon karaa dhagaxa loo yaqaano shiile madow oo qiica oo ura, wuxuu noqon karaa dhagaxyo kale oo ka badan. Ciiddu waxay noqon kartaa ciid badeed, waxay noqon kartaa ciid togeed, waxay noqon kartaa ciid bacaadeed, waxay noqon kartaa ciid cad, ciid cas iyo ciido kale oo badan. Marka waxay noqon kartaa wax walba, waxay noqon kartaa ciid dhoobeed iyo ka sii badan. Haddii aanu nimaano dhanka kale, waxaanu soo aragnay geedaha, waxaanu soo aragnay dhagaxa, waxaanu soo aragnay dareeraha, waxaanu soo aragnay ciidaha. Waxaynu arkaynaa waxaa jira waxyaalo kale oo laga sameeyo lafaha noolaha iyo jiirka noolaha iyo waxyaalo kale oo dheeraad ah.
Laba shay oo aad isku dadhaaba waxaa ka soo baxaya wax gaar ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Nala soco mar.